Marka intaasaan sheekada ugu baxaa. Marka waa kaas, mudan ra-iisul wasaare, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Koleyba adigaa qabriga kaligaa lagu dhigaa, ummaddan adigaa lagu dhiibay, si sax wax ugu maamul, waxyaabahan jirana naga jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa markayna is xusuusino waqtiga aad noo kulaalayaa, inaan waqtigii soo koobkoobno khudbadaha insha Allah. Haddeer waxaa inoo xigaayo Nabadoon Cali Abow yaa halkaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Tafadal.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waxaa la yidhi bahdii cabaado ayaa baha laga fujiyaa la yidhi. Waxaan meeshaan maanta uga soo kulannay shucuurtahay inaan muujino Banaadiri ahaan iyo Khalmashuwe ahaan, beesha weyn oo Khalmashuwe inay maanta cawaad ay isku soo jamacday meeshaan ayaan oga siinaynaa ra-iisul wasaaraha ayaan oga siinaynaa. Waxaa jirtaa marka 275 kursi in la qaybiyo oo Banaadir oo dhan shan kursi le la siiyo, haddana in loo soo dabaraco dhibkaday leedahay. Taas marka cadaaladnimo ma aha. Ra-iisul wasaare, waxaa tiri cadaaladan subina aa tiri daraad markii ay ku imaanayeen reer Banaadir aa tiri yani ay ku yiraahdeen yani 48 igana dhinac kale u hadleen 48 shan kursiya aa tiri cadaaladaad helaysiin aa tiri cadaaladiya lagaa rabaa hadda. Marka yacni dad in soo wareegaano kursi la in kursi haddii kursi loo rabo oo Banaadir kursiyaalkooda loo soo fartaago aad iyo aaday khalad ay u tahay. Gabartaaney oo Sacdiya la yiraahdo, ayadii iyo qof walaasheed ayaa iskhilaafeen. Marka waxay u qaadi Khalmashuwa dhanba colay u qaadi. Sidee haddaba cadaalad ay kusubinaysa aad oo leedahay aad haddaba yani Banaadiri qabtaana idinka madax ah, ninkaadana musharaxas yahay. Marka khalad waay in la yiraahdo kursi Khalmashuwa ay leedahay afar qafood ay u wacday, hal qafood oo Khalmashuwa ay dhexgelisay. Afar qafood yaa waay? Beesha ida ay ka dhalatay, beesha ninkada ay iska dhashtay waay. Aabi marka yani cadaaladii aabi. Marka saasaan shub ku dhihi karnaa haddii aan nahay beesha Qalmashuwe? Haddii nahay maya, shub ku dhihi karno, xaqaayo u diririna. Marka waxaa diilaysaa ra-iisul wasaare, sheekadii ma kugu dheereynay. Ilaahay waxa uu dadka fari in Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan. Marka caadilnimadaasaa lagaa rabaa. Yani bahdii cabaada baha laga fadhiya marka laga fajiya. Marka aan ku leeyahay waxaa waaye waa cawaadu haynaa annaga, cawaadkaasaan haynaa, cawaadkaasay naga faji intaanay oo kursigaan rabta inay laka laka ay kusoo oo ay ku samayso naga reeb. Adaa naga reebi karta, Ilaah naga reebi karaay. Haddii kale waxaa la yidhi qofka bini aadamka korkiisa waxaa ku jirtaa lix shay, lix shaya ku jirtaa. Maxaa waaye lixda? Waa diifka, waa cantuufta, waa dhiigga, waa dhididka, waa manida, waa kaadida. Inta annaga rabta in daba ay nooga suubiso, saddexda Ilaahay gadaal asoo dhigi inuu Ilaahay kasoo hormariyo, saddexda Ilaahay au soo hormarin gadaashood gadaal Ilaahay ka mariyo. Saasaan leenahay markaan ka wartamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inoo yeer hadda wada ugu dambeeya Nabadoon Yuusuf Axmed Nuur. Nabadoon Yuusuf Axmed Nuur hadduu nala joogo, Nabadoon Yuusuf Axmed Nuur noo soo koob idinkoo mahadsan, 3 daqiiqo xitaa ka soo yareeya, waqtiga aad noo kulaalayaa, qaybo kale noo harsan.
Bacda salaam, beesha Kulmashuhu waxay halkaa iskugu timid inay caddeyso mowqifkeeda oo ah kursiga Hoob 266, kursigaas oo ah kursi ay ku astaysan tahay beesha Khalmashuwe. In maanta ee la yidhaahdo kursiga Khalmashuwe waxaa ku tartamayaan beela kale, taas waa dulmi. Ilaan kursiga Sacad Ceer kuma tartamo, kursiga Ceer Saleebaan kuma tartamo, kursiga Daawuud kuma tartamo, Warsangeli kuma tartamo. Why? Kursiga Khalmashuwe maqaayad miya? Maqaayad qof kasta iska cunaayo waa may.
Maxamed Xuseen Roob, ra'iisul wasaare, u shaqeey qarankana, ugu shaqeey si xayi ah, ma aha laciifnimo. Si xaya ugu shaqeey kursiga, si xaya ugu shaqeey qaranka dhan ayaad mas'uul ka tahay. Maanta cid waliba inay tiraahdo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare 24 hours waa wax laga xishoodo. Ummadda waajiba kursigaanaad ugu timid shal markaad imaanaysa, kursi qabiil kale uguma imaan. Kursiga waxaa xaq u leh Qalmashuwe. Qalmashuwe kursigeeda ha loo daayo, dhexdeeda ha ku tartanto. Hadday gabdho ay yihiin, hadday wiilal ay yihiin, haddii odayaal ay yihiin, dhexdeeda ha ku tartanto. Ma aha qabiil kale inaad tartamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladdeena ama madasheena haddeerna waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero Faadumo Muuye Maxamed. Faadumo Muuye Maxamed, se iyada halkan inagu soo mariso kalaamitaankeeda.
Bismillaah. Marka hore waa idin wada salaama dhammaantiina. Waxaan halkan ka salaamaa haweenweynaha bahda Qalmashuba. Waxaa kaloon salaamaa dhalinyarada. Waxaa kaloon salaamaa odayaasha sharafta badan oo halkan ka soo qayb galay. Dhammaantiina waxaa idinku salaami salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, si walbaa wax laysku fahansiiyaa. Ra'iisul wasaaraha albaabka waa u jukayna, asiga jawaabaan ka sugaynaa, kama herayna. Annaga kursigayna waa ku taagannahay. Annaga waxaan nahay reer Khalmashuba. Qof asigoo dayaayo hantidiisa in la dhaco, haddiiba ra'iisul wasaaraha uu taas raalli ka noqonayo, iyadana magac kalay leedahay. Maxaa dhacay? Waaba soo jeednaa annaga, maba hurdoyniye. Sidee annaga hantideena lagu dhacay? Qof jeeda sidee loo dhacay? Ma oggolaan karno, mudane ra'iisul wasaare. Ma ka seexanayno, waa daba soconaa, waa daba ordaynaa. Kursigaas haddii la waayo, taas waxay la mid tahay annagoo aqalka sarena lagu kufsaday. Horena waa u dhahay. Ma qaadan karno kufsi. Annaga waan daba taagannahay. Si walbana wax waa laysku fahansiiyaa. Waxaan ku leeyahay, hubiyaa wixii jira, mudane ra'iisul wasaare, hubiyaa wixii jira. Haye inaad tiraahdid muhuraankii waa tahaye, hubkii laysla dhaco iyo kuraasta la kala dhacayo inaa ogaatidaa la rabaa. Haddii loo tartamaayo kursiga, waxaa u tartamaayo reer Khalmashubo. Waxaan leenahay gabdho, waxaan leenahay wiilal, waxaan leenahay odayaal, waxaan leenahay hooyooyin. Ma qaadanayn in kursigeenna laga qaato. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa in si fiican dhegahaaga aa u furtid. Kursigan Hob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashubo. Marka haddii ay maaragtay annagoo kursigeena soo jeedno aad qof kale ku magacaabid oo nalaga qaato, taas waxay la mid tahay annagoo soo jeedno oo in xoog noolaga qaato, guryaheena noolagu soo galay oo hantideena la qaatay la mid tahay. Waa laga soo daalay dhac, waa laga soo daalay kufsi, waa laga soo daalay gaajo. Waxaan u soconaa horumar, mana qaadanayno inaan dib u noqono. Mudane ra'iisul wasaare, adigoo raalli ahaanaysid, kursigayna waxaan rabnaa inaad noo madax banaysid.
Kursigeena beesha reer Khalmashuwa iska leh, Hob 266. Waxaan kugu soo celcelinaya inuusan kaa dhumin lambarka. Hoob 266 waxaa iskale beesha Qalmashuwo. Waxaa isugu yimideen dhallinyaro, haween, odayaal waxgarad ah, dhammaantoodana wada caraysan. Waxay wada caraysan yihiin kursigooda. Waddankan dowladow leeyahay, dowladaa ka dhisan. Lama taagna maalintii laysdhici jiray, maanta ma aha. Maanta waan soo jeednaa, waan soo jeednaa, kursigaynana lama qaadan karo. Mudane ra-iisul wasaare, kursigayna lama qaadan karno. Hoob 266 waxaa iskale beesha reer Khalmashube. Sidaas darteeda ma harayni, mana joojin doono qaylada ilaa aan kursigaygana madax bannaani ku aragno, naloo madax banneeyo inaan annaga leenahay reer Khalmashuub, beesha reer Khalmashuub inay kursiga leeyihiin. Ilaa aad calaamaha ka saartid qaylada ma joojin doonni. Mudane ra-iisul wasaare, aniga hadalka aan hayo cid kale uma haayo, waxaan u haya adiga waay. Waxaad tahay mas-uul, waxaad mas-uul ka tahay Soomaali oo dhan. Waxaan nahay annaga Soomaali, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan nahay dad la raba in kursigooda la qaata iyagoo soo taagan. Kursigeena weli lama qaadan, maanta gacantaada ku jiraa. Haddii kursigeena la qaato, mudane ra-iisul wasaare, waxaa caddeen u ah annagoo kufsi iyo dhac iyo dil naloo geystay. Taasna adigaa ka mas-uul ah. Aadaa umahadsan tahiin kasoo qaybgalayaashana, aadan salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaalino. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero Jibriil Cabdullaahi Maxamed. Waxaa waqtigaan ilaalino. Hadal nin badiyeyna yani muusan dhameynin, nin yareeyna. Marka Jibriil, waqtigaan soo koobno, waqtigaan soo koobno, Jibriil.
Iyo dhammaan siyaasiyiinta beelaha beelweynta ee Qalmashuba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabtan, maasha Allah, waxaa halkan isku yimid labeentii lafdhabartii beelweynta Qalmashuwe. Waxaana la isku yimid in arrimahan maalmahan ka socda magaalada Muqdisho in laga dhihdhiiyo. Waxaan rabnaa inaan usoo jeedino mudane ra-iisul wasaare Maxamed Cali Rooble afar walxood oo kow ka yahay in laga joojiyo beelaha Banaadiriga fargelinta lagu hayo, in laga joojiyo beelaha Banaadiriga fargelinta lagu hayo. Labo, in la raaco habraaca lagu heshiiyey maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen in la raaco. Saddex, in la kala diro guddiga doorashooyinka beelaha Banaadir lagu asteeyey in la kala diro. In kuraaska beelaha Banaadiriga loo asteeyey sidiisa hore in lagu soo celiyo, sababtoo ah waxaan ka hadlaya kuraaska Hoob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashube. Dabcan si aad la socoteen, hadda kursigeena beelweynta Qalmasho waxaa nagu haasto nin oo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ahaa jiray oo hadda ah musharax xildhibaan oo islaantiisa ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ah. Marka walaalayaal, qof oo islaantiisa guddoomiyaha doorashooyinka ah, sidee meesha cadaalad laga dhali karaa? Marka waa ayaan daro qof musharaxa islaantiisa in laga dhigo guddoomiyaha doorashooyinka beelaha Banaadiriga.
Marka waxaan ugu baaqaynaa mudane ra-iisul wasaare, maanta mas-uuliyaddaa ku saaran, mas-uuliyaddaas waxay tahay inaad ummadda Banaadiriga cadaalad aad u fasho. Sidaan la socono, ayaan dhexdaasi waxaa laisku damay xafiiskaaga in la afgembiyo oo ku yaal madaxtooyada. Waxaa la dhex dhigay ciidan, adiguna waxaa samaysay lug ayaad ku gashay, kuraaskaa waa soo dhacsatay. Marka haddeer haddii kuraaska hoob 266 Qalmashuwe laga qaato, waxaan ugu ballan ah anigoo socna xafiiskaan kugu imaano. Marka mudane ra-iisul wasaare, arrintan hala firgiro, waayo beelaha Banaadiriga ma haystaan wax matalaad ah, sababtoo ah aqalka sare wax kuma lehni, wasiiro wax kuma lehni, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma lahan. Marka dhinac walba waa laga haystaa. Marka waxaa la helay shan kursi ee beelaha Banaadiriga ah. Shantii kursi ay rabtay hadda in beelihii Banaadir lakala qaato. Banaadir sember waxay leeyihiin nidaam kala dambeyn. Waxaa la hoos imaanaa odayaasha beelaha Banaadiriga. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in odayaasha Banaadiriga lagu qiimeeyo arrimahaas kuraasmanka. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo waqtiga aan uga faa'iidaysano, ujeedkeena aan ugu miro dhalino, xoogaa sawaxanka iyo codadka aan yarayno, idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa haddeerna inaan u yeero Laylo Abukar Cumar. Laylo Abukar Cumar, si halkan oo kalaamiteedkeeda inagu soo jeediso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka meeshaan kasoo qayb gashay, salaanta muslimka iyo gaal, salaanta muslin ayaa idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan kagala hadlayaa mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Rooble. Waxaan u sheegayaa kursi dadkiisa iyagoo indhahooda shanta ah oo soo jeedaan maanta ina la xoogo oo boob loo geysta, annaga raaligeena ma ahan haddaan nahay beesha Qalmashuwe. Midda kale, waxaan fariin u faraynaa, haddii shalay gabdhihii Qalmashuwe ee hurdi jireen, maanta hurdada way ka soo tooseen, waxayna diyaar u yihiin kursigooda inay daafacdaan ee u istaagaan, ay soo u tiiri tacabeelaan ee u indha furtaan, ay gacanta ku dhigaan ay diyaar u yihiin. Raggooda iyo dumarkooda Qalmashuwe way soo jeedaan, hurdadana way ka tooseen. Sacadiyo Cali Boolay waxaan fariin ugu faraynaa boobka ay ku hayso ee isleedaha kursiga Qalmasho waa laga jiiftay. Cidna kursi kama jiifto. Nin kastana juhdi iyo dadaal oo u soo marooya oona u taagayahay inay ku daafacaan aan diyaar u nahay. Cid aan ka aqrisanayno, aan ka yeelayno male. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa kursiga 266 hoom inaan annaga leenahay aan si cadaalad ah oo midnimo ay ku dheehan tahay iyo qalbi saliim aad noogu soo dhicisiin, cadaaladdan aan ugula soo hor istaagno. Maalinna ma yeeli doono, mana aqrisanayno, mana ka yeelayno inaan qof maanta annaga ayna boobto. Meeshaasna waxba uma yaalo, qofkay soo dhisaysana waxba uma yaalo. Kursigan Qalmasho waa ayaga iskale, weligoodna way lahaayeen, haddana waa lahaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabayaa magaca Ilaah. Bismillaahi araxmaani araxiim. 99-ka isin Ilaah ayaan ka bilaabayaa. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan ku hadlayaa magaca beesha Qalmashubo. Waxaan ahay gabarka dhalatay beesha Qalmashubo. Mana ogoli xoolahayda in la qaato. Kursigayga u dagaalamayaa. 12 sano anaa haystay, haddana cid inaga xogto raalli aan ugu noqonayo ma jirto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adaan kuu soo jeedinayaa codsigan, waa inaa noo soo dhicisaa kursigayna oo in la boobo la doonayo. Beesha Qalmashuba waa dad jiro, waa dad jiri doono. Kursigooda in la qaatana marna ogolaanaynin. Kursigaynaan doonaynaa in noo daayo, aan nala boobin. Xooleyna waa u taagannahay, habeenaa u taagannahay, maalinaa u taagannahay, har iyo jeer. Waa inaa kursigayna daacad nonoo ogolaadaa oo daacad noo siiyaa.
Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha inuu xaqayno noo soo dhiciyo. Baab ma ogolaanaynin, marna ma ogolaanaynin in nala boobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Banaanbaxi iyo mawduucii meeshan aan iskugu imaanay, insha Allah odayaasheedii dhan waa odayaasha beelweynta Banaadir, beelweynta Qalamsho waa ujeedaan. Waxaan rabaa hal mar miidiyaha inaad shacabka gadaal hal mar iigu qabtaan. Qof walba boorkiisa kor ha u qaato, qof walba boorkiisa gadaal kor ha u qaato. Cadaalad daro, cadaalad daro, cadaalad daro, kursi boob, kursi boob, Alcadaala, Sacdii Boolay, Guuleed, Guuleed, Alcadaala, Sacdii Boolay. Wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa inaan u dhiibo odayaasheedii insha Allah, oo meeshaan faataxa aan ku marano, oo meeshaan aan ku ducaysano si Ilaahay cadaalad noogu siiyo insha Allah. Waana la boobayaa, waxaana boobaya qolo aan isku heebahayn. Habar Gidir waa afar, Saleebaan Sacad uma tagto, Cayrna Saruur uma tago, Banaadirigna waa saas oo kale. Hawiye magac ka kooban yahay, Banaadirigna Banaadiriga ka kooban yahay. Waa 49 qabiil oo geelooda meel aska wada daashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta oo maanta ka soo qayb gashay cabashada, muujinta cabashada ee kursi boobka ee Banaadiriga, waad mahadsan tihiin. Hooshii aad qabateenna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in mid mira dhasho Ilaahay ka dhigo, oo dadkii loola hadlayna ad dhegahooda dhego wax maqla Ilaahay ka dhigo. Waa idin ducaynaynaa, waa ducaysanaynaa tolkeena inay kuwa guul keena Ilaahay ka dhigo mar kasto, mar kastana inaad saan iskugu xidhnaataan. Cadowgana Ilaahay ha jibiyo. Nin kastoo daalim ah Ilaahay ha jibiyo. Nin kastoo daalim ah Ilaahay ha jibiyo. Nin kastoo daalim ah Ilaahay ha jibiyo. Annaga wax ma dulmeyn, dulmi ma rabno. Haddaan nahay reer Banaadir, kuraastan waa lagu soo fadhi jiray, waa lagu soo fadhi jiray, cid isku haasatay male. Shantan qabiil kuraastan waa ku fadhi jireen. Hadda doodan waxa keenay doolaana soo galay, doolkana soo galayna Ilaah anaga qabto, doolkana soo galay Ilaah anaga qabto.
Waxaan leeyahay dhiigga iyo dhididka, dhiiggaa gadaal jiraa, dhididkaasoo horeeya. Ilaahay dhiiggiisii hase hormariyo, dhididkiis gadaal Allah u dhigo. Maskaxda iyo diifka waa kala horeeyaan, waxaa horeysa diifka, maskaxda gadaala jiraa. Intii annaga no dulmigayso, dulmigaayo rabto, maskaxdeeda Allah soo hormariyo, diifkiis gadaal Allah u dhigo. Kaadida iyo manada wax kala horeeyaan, waxaa horeeya kaadidaasoo horeysa. Intii annaga dulmigaayo rabto, kaadidiisa gadaal Allah u dhigo, manadiisa Allah soo hormariyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Lagu hayo kursiga Hoob 266 ee beesha Qalmashuwe oo ka mid ah beelaha Banaadiriga. Marka meesha ay xafladeena ku dhan tahay, waa meesha kasoo.